Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaha su-aalaha aad inaga soo weydiin kartaan waxaa ka mid a commentiga. Qofka marna waxaynu sameynaa quick reply oo si deg deg ayaynu ugu jawaabnaa. Haddaynu commentiyada arkhinana, su-aalaha kasoo dhex baxa muuqaal baynu insha Allah kasoo sameynaa oo markaa qofkiina jawaab u ah, bulshadii kalena ay kaga faa'iideysanayso. Haddaynu u gudagalno su-aashan layna soo weydiiyey, kanna waa nin. Inta badan kanaalkeena ragga ayaa u badan, gaar ahaan weliba ragga dhalinyarta. Markaa su-aalahoodu waa sababahay xaggaa ugu bateen. Wuxuu yidhi: gabadh baan guursaday. Gabadhu gabadh garooba bay ahaydoo reer soo yeelatay. Gabadhii aan guursaday waxay igu dhacday, buu yidhi, in ay arrin sira ii sheegtay. Gabadhu iyadu laba nin oo kaleba way soo qabtay, buu yidhi. Markaas nin iyo xaaskii waxba ma kala qarsadaane. Waxay igu tiri, buu yidhi, odayaashii horaan soo guursaday biyahoodu markay igu dhacayaan way gubi jireenoo way kululaayeen. Aniguna biyaha kulul baan ku raaxaysan jiray, bay tiri, waan ku nafisi jiray oo markaas dareenkaba iga jabin jiray. Laakiin adigu arrintaa ma lihid. Waaba laga yaabaabay igu tiri in biyo haysashadaadu raggii soo guursaday ay ka badantay oo adigu biyaha muddo dheer aad haysato, laakiin biyahaagaa qabow, mana dareemo markay igu dhacayaan. Marka arrintaasi waxay igu abuurtay, buu yidhi, disappointigii ugu weynaa oo naftayda oo dhan diiqad baan geliyay, buu yidhi. Arrintaasaan jeclahay bal inaad igala soo faallooto, su-aashaas aad iga soo jawaabtay. Aada u mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa aynu u nimaadno, xaaladda ninkaasi uu ka hadlayo, way dhici kartaa in ay ragga biyahoodu wax yar ay ku kala duwanaadaan. Horena waynu uga hadalnay oo biyaha diirimaadkoodu waxyaabaha uu ku kala duwanaan karo waxaa ka mid a lifestyle-ka, nutritional levelka ninka jidhkiisa, vitamin complexka iyo mineralka ninku markaa jidh ahaan uu dihin yahay. Waxaana ugu badan ee inta badan biyaha ninka saameyn weyn ku yeeshaa waxa weeyaan balwadaha ninku uu isticmaalo. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay soo qaataan fadhiga uu ninku fadhiyo iyo sidoo kale jimicsiyada uu sameeyo ama siduu markaa jidhkiisa uu dardargeliyo. Waxa kale oo ay ka qayb qaataan biyuhu inay kululaadaan kaysanka qudhiisa, ama ninku haddii aanu muddo badan biyihiisu aanay kasoo bixin oo muddo badan ay jidhkiisa ku jireen, kuwaasi way keeni karaan. Cimilada qudheeda ama temperatureka jidhka qeyb bay ka siiyaan, iyagana way ka qayb qaataan. Laakiin biyuhu inay diiranaadaan iyo inay ay aanay diiranayn, warwar badan oo arrintaas laga qabo inay ninka dhasha ka joojiso ama ninka inay dhibaato kale u geysato biyihiisa taranka ma jirto. Markaas caafimaad qabka biyuhu, haddii ay markaas ay uur sameynayaan, ay soo boodayaan, ay dabaalanayaan, ay markaa biyihii caafimaad qabaan, yacnihii inay haweenaydii dareentay iyo inaanay dareemin waxa dhibaato ahoo sidaa usii ridan maaha, marka laga yimaado qancinta lamaanaha. Marka insha Allah waxay isku dayi doontaa inaad jimicsigaaga un aad badiso, inaad cunto fiican aada isticmaasho, in jidhkaaga inta badan aada warming up ku samayso oo aad markaas aada iskulayliso, gaar ahaan xilliga goobtaa lagu guda jiro, oo markiiba aanad kula degdegin inaad hawshaas aad guda gasho. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.